لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك حجا حقا تعبدا ورقا، لبيك مرهوبا ومرغوبا إليك، لبيك ذا النعماء والفضل الحسن، لبيك وسعديك والخير بيديك، والرغباء إليك والعمل، لبيك ذا المعارج، لبيك ذا الفواضل، لبيك إله الحق لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير أخ شيخ أبو بلال، aayadihii runtii wanaagsanaa ee nagu dul akhriyey ee ka sheekeynaysay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo qowmkiisa wixii kala qabsaday, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Runtii munaasabadda saxa ahna ah runtii aan rabna haddii Ilahay raa inaan wax ka nidhaahno. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdilqaadir. Waxaan idinka soo booqday magaalada Birmingham. Insha Allah waxaan isla daraaseynaynaa wax yar arrimaha ku saabsan xajka. Waxaan uga hadli doonaa sida soo socota. Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaana wa tacaala xajka ciddii ugu horeysay amaba uu amray inuu Rabbi subxaana wa tacaala beytka Ilaahay uu kor u qaado oo ahaa Nabiyullaahi Ibraahim, inaan ka bilaabno wax yar qisadiisa oo macruuf ah runtii. Kadib waxaan ku xijin doonaa, haddii Ilaah yidhaaho, axkaamta xajka ama waajibaadka ama makaanka xajka uu ka taagan yahay makaanadiisa Islaamka. Kadib haddii Ilaah yidhaaho, waxaan kusoo gabagabayn doonaa sida Rabbi subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu salaam dabcan inoogu tirtinsiyaan iyo faa'iidooyinka xajka uu leeyahay marka loo eego adduun iyo aakhiraba. Ilahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, wa huwa asdaqu lqaa'iliin: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Markii ugu horreysay beytka Rabbi subxaana wa tacaala meesha booska uu yaallo wuu jiray, laakiin Rabbi wuxuu amray Nabi Ibraahim calayhi salaam in uu kor u qaado oo uu dhismihiisa taago. Marka waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa Khaliil Raxmaan, wuxuu ahaa abulambiyaa. Waa sida la yidhahdo marka abuna Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa midkii la faray wiilkiisa inuu gowraco, Ibraahim bin Azar. Waxa uu ahaa Ciraaqi. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu asalkiisa ahaa Ciraaq, tuulo yar oo la yidhaahdo Arab ayuu ka yimid. Rabbi subxaana wa tacaala markaa waxa uu u doortay inuu noqdo nebi iyo rasuul ku wareega ilaa iyo agagaarka Ciraaq iyo Shaam, ilaa iyo gaara Filistiin, ilaa iyo Masarna tegey. Waxaa weeye Khaliil Raxmaan. Qur-aanka aad ayaa looga sheekeeyey qisadiisa, waa ay ku badan tahay, sida hadda ayadihii uu noo akriyey Sheekh akhuna Abu Bilaal, doodii dhex martay asaga iyo aabihiis, Nabiyullahi Ibraahim iyo aabihiis iyo qowmkiisa, suurado badan, bal suurad ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku magacaabay Suuratu Ibraahim. Suuratu Maryamana Rabbi wuxuu kaga hadlay Nabiyullaahi Ibraahim iyo aabihiis oo doodayo, yaa abati laa tacbud shaytaan. Ma arkaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray qoomkiisii oo aabihiis uu ugu horeeyo. Nabiyullaahi Ibraahim, sidaan wada garanayno, caruur ma dhalin, wuxuu noqday qof weyn oo da' ah. Laakiin markii dambe Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey, ma arkaysaa, Ismaaciil. Ismaaciil ayuu ugu bishaareeyey. Xaaskiisiina qof weyn ayay ahayd. Waa tan ay leedahay markaa: aalidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykha. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii la siiyey Ismaaciil ee laga siiyey gabadhii laga soo siiyey Masar ee Haajara ahayd, waa tii la amray markaa in uu kaxeeyo oo uu fogeeyo ka wada meeshii uu deganaa iyo dhulkii Ciraaq, markaana uu geeyo meesha hadda ah xaramka, inuu geeyo uga soo tago. Markii ilmihii dhashay Ismaaciil ahaa calayhi salaam iyo hooyadiis uu kaxeeyey ee uu geeyey meel cidla ah, rabbi inii askantu min duriyatii fi biwaadin gayra di zarcin cinda beytika alxaraam, ma arkaysa, rabbanaa liyuqiimu asalaa. Markuu halkaas uga tegay, cidna ma joogin beytka Ilahi subxaana wa tacaala. Waxay ahayd meel buur, meel iska bacaad ah, buur yar oo tu, ma arkaysaa, baa jiray markaas beytka meesha ahayd. Meel u dhow marka hadda oo buuraha yarka oo Safa iyo Marwa dhexdeeda ah ayuu uga tegay Haajara iyo wiilkiisa oo markaas dhashay. Markii uu ka tegay, waxaa la yidhahdaa, siirada ay sheegaysaa, ilaa iyo saddex jeer uu usoo laabtay, ilaa iyo afar jeer ayuu usoo laabtay. Mar waxaa ka mid a markay isla dhisaayeen Kacbada, oo marka Ilaahay uu ku amray in Ibraahim calayhi salaam uu Kacbada dhiso. Marka markay dhisaayeen labadooda, dabcan way dheer tahay qisada, markuu u yimid markii ugu horreysay asagoo weynaaday, way iswaayeen oo xaas yeeshay. Xaaskiisii ayuu u tegey oo wuxuu ka guursaday qabiil kasoo haajiray Yemen oo la yidhaahdo Jurham ayuu ka guursaday Ismaaciil calayhi salaam. Nabiyullahi Ismaaciil wuxuu ahaa midka ay ku abtirsadaan Carabta, Carabta noqotay, Carabta carabowday. Carabta dabcan waxay u qaybsamaan saddex qaybood: Carab baa-ina la yidhaahdo oo dabar go'day oo Caad iyo Thamuud ahaa oo asalka ah dabcan, iyo Carab, ma arkaysaa, mustacraba ah oo carab noqotay, oo carab noqotay. Macni waxaa weye carab baa-ina, carab alcaariba, cafwan, carab alcaariba, carab carab oo jirto oo, ma arkaysa, hadda Qaxtaan ah, Yeman ka yimid, iyo carab almustacriba oo carab noqotay oo luqada ku noqotay, oo Nabilahi Ismaaciil uu ugu horeeyey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsado, ma arkaysa. Marka Nabilahi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ku guursaday qabiilkaas kasoo hijrooday markii ay meeshii dabcan biyihii kasoo, maaragtay, Zamzamka ka yimaadeen, kasoo baxeen, oo marka ayagoo safara meesha ay mari jireen ee kusoo leexdeen ee ku degeen meesha hadda Maka ah. Ay waxay ku degeen amar ama fasax ay u siisay Haajara. Marka Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ka guursaday gabdhahaas mid ka mid ah, cidii soo degtay reer, maaragtay, Jurham ayuu ka guursaday. Marka waxay ku hadli jireen Carabi, Carabigu ayuu bartay asaga, wuxuu noqday carab, marka carab mustacrab weyaan. Marka markuu guursaday gabadhii ugu horreysay uu qabay asagoo markaa Nabiyullahi Ibraahim ayaa usoo noqday. Marka wuu maqnaa Ismaaciil calayhi salam, wuxuu ku noqdaa banaanku u baxay. Dabcan shaqooyinka waxay ahayd qofka inuu qoryo soo gurto, wax soo shaqeeyo, taas oo kale, ama xoolo banaanka u kaxeeyo sida reer miyigeennaba. Marka markuu u yimid gabadhii la kulmay uu u ahaa sodoga, wuxuu yihi: "Aawo wiilkeygii Ismaaciil?" Waxay tiri: "Wuu maqan yahay." Markaasuu Nabilah Ibrahim ka wareystay noloshiisa iyo siday yihiin qoyska. Way ku maaragtay calaacashay, waxay ka sheegatay cayshka iyo saas oo kale. Marka Nabilah Ibraahim calayhi salaam fariin ayuu u faray. Wuxuu yihi: "Markuu yimaado wiilkeyga," wuu ka tegaya marka ismay arkin, markaas waxaa ku tidhaahdaa bedel, maaragtay, catabata baabika, maaragtay, albaabkaaga xatabada iska bedel ku dheh. Gabadhi way garan weyday. Marka markuu yimid Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam ayay u sheegtay aabihiis inuu yimid oo iswaayey. Marka waxay tihi: "Fariin uu kuu faray oo ah, maaragtay, inaad sidaas samaysto, albaabkaaga, maaragtay, iska bedeshay." Marka wuxuu ka waday inuu xaaska bedelo. Marka wuu fahmay asagana, wuu furay xaaska, kaas wuu furay, xaaska luu guursaday. Marka safar dambe u imaanaya haddana mar labaad, ismay arkin haddana, laakiin gabadhii uu guursaday oo cusbooday haddana la kulmay. Markaasay iswareysteen, way ammaantay, Ilaahay ku xamdiday subxaana wa tacaala. Bes markaas wuxuu ku yidhi: "U sheeg aabbaha baa ku yimid, waxaa ku tidhaahdaa wuxuu ku yidhi hayso, maaragtay, saas oo kale wixii Ilaahay ku siiyey." Fariin kale u dhaafay.
Markii kale ugu yimid mar saddexaad, mar afraad waa la sheegaa, laakiin marka saddexaad waxay ahayd ama marka afraadba in la faray, ma arkaysa, inuu gowraco wiilkiisa. Qisadaas waan wada garanaynaa. Waxaa kaloo ku jirtay in ay markaa dhisaayeen beytka Ilahi subxaana wa tacala. Taasa hadda marka muhiim noo ah, sidee u dhiseen? Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu faray Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil inay beytka kor u qaadaan, ay dhisaan. Awalan marka waxaan rabnaa inaan ka qaadano Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu yidhi Ilahay markuu ka sheekeeyey jala wacala: "Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina." Halkaas inaan ka bilowno, maxaa yeelay qofka muslimka ah Ilaahi subxaana wa tacaala ku-xirnaantiisa waxaa ugu horeyso markaad garatid Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa in aa camalkaaga u khaalis yeeshay. Marka camalka markaa qabanaysid, camal walba waxaa ugu horeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad taqabul weydiisatid iyo in camalkaaga maqbuul noqdo oo ikhlaas aa ku dhisto. Marka culamada waxay yidhahdaan ikhlaaska waxaa laga yaabaa inaan ka fekerna keliya inaan ku bilowno camalka, laakiin waxaa weye saddex waqtiba waa laga rabaa ikhlaaska. Awalan, markaa camalka bilaabayno, niya saalixa oo ikhlaasa inaan ku bilowno. Wa athnaa alcamal, camalka markaa dhexda aad ku jirtidna inaad xasuusatid camalkan aad ku jirto inuusan riyaa kaa ahayn oo uu ikhlaas kaa yahay. Marka camalka ka faaruqdo aad dhamaysana, inaa Ilaahi subxaana wa tacaala ka dalabtid inuu kaa aqbalo. Waatan marka salaada aan ka baxno aan odhanayno "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah." Salaada ka baxna, maxaan sameynay? Marka waxa weeye qofka macnihii marka mar walba uu cibaado gudanayo, ikhlaaska waynu unu horeeyaa, wuuna udhexeeya, wuuna ugu dambeeyaa. Nabillahi Ibraahim marka calayhi salaam wuxuuna barayaa tacaamulka Rabbi jala wacalaa markii qofka camal uu sameeyo: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiic." Duca dheer ay akrinayaan, duca dheer ayay akrinayaan ilaa ay u duceeyaan, ay Ilahi subxaana wa tacaala weydiistaan in dadka halkan ka soo baxayo qoomkaas ka dambeeya ayagoo duriyadooda ah in ay ka dhigaan dad saalix, Ilahay inuu ka dhigo dad saalixiin oo muslimiin ah, oo markaana uu usoo diro nabi. Rabbana taqabal mina inaka anta samiic alcaliim watub calayna ya mawlana inaka anta tawaab raxiim, rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka waarina manaasikana. Arrinta maanta aan ka hadlayno, Ilaahuna tus camalka saan u gudan lahayn xajka. Waarina manaasikana watub calayna inaka anta tawab raxiim, rabbana wabcad fiihim rasuula. Marka halkaas aan socdo, rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatlu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba wayuzakiihim inaka anta alcaziizu alxakiim. Waxay ku duceeyeen, Nabilahi Ibraahim ku duceeyey inuu Ilaahay ka soo saaro duriyadaas waxay sii dhali doonaan nebi inuu ka soo saaro. Marka waxaa yahay Nabiyullahi Moxamed calayhi salaam waxaa weeye ducadii Nabiyullahi Ibraahim iyo bishaaradii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu ugu bishaareeyey qowmkiisa. Ma arkaysaa? Waid qaala Ciisa bn Maryam ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaykum lima bayna yadaya min atawraati ubashir birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka waa bishaaradii Nabiyullahi Ciisa iyo ducadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Maxamed alayhi salaam ka soo baxay. Nabiyullahi Ibraahim markuu dhisaayey Kacbada, waxa uu dadka naga horreey waa dheeraay, waa naga waaweynay, dad dhaadheer waaweynay ahaayeen. Marka Kacbada joogiisa ayuu gaarsiiyey intuu gaari karo. Laakiin waxaa la yidhi camalka markii uu qabanaya Nabiyullahi Ibraahim waxa uu jeclaa in uu ku daro ziyaado, inuu camal walba ziyaado ku daro. Marka waxaa la yidhi wuxuu soo qaatay dhoobo iyo dhagxan uu soo qaaday, meel buu ka dhisay, wuu ku istaagay si uu usii dheero Ilahi subxana wa tacaala beytkiisa, maadaama Ilahi uu yidhi macnihii waid yarfacu Ibraahimu qawaacida min albeyt. Marka kor usii qaaday. Waa marka maanta meesha la yidhaahdo Maqaamu Ibraahim, meesha uu ku istaagay Nabiyullahi Ibraahim ee cagtiisa taallo oo uu dhisay. Halkaas markuu ku istaagay, wiilkiisii Ismaaciil calayhi salaam ayuu wuxuu yihi marka iisoo dhib dhagaxa, maaragtay, saas dhagaxa u saaray, saas oo kale, saas waa la yidhaahdaa, wallahu aclam. Markii ay dhameeyeen ducadaas ayay akhriyeen, Ilahi inuu subxana wa taala aqbalo oo uu ka aqbalo camalkooda tawaaduca ah. Intaas kadib halkaas acmaasha xajka waxaa kasoo gelaayo Ilaahi subxaana wa tacaala xajka marka la gudanayo in laba ragco lagu tukanayo Maqaam Ibraahim. Intaa Kacbada ujeesatid, Maqaam Ibrahim markuu halkaas oo kale telefishinkii bahalka yaala yahay, halkaas markaa Kacbada intaa iska xijisid ayaa u tukanaysaa dhinacaas Maqaam Ibraahim aa ku tukanaysaa laba ragco markaa tawaafaysid. Waxaa kale oo naga soo gelaya taariikhda ama siirada Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu faray in uu gowraco wiilkiisii. Markuu Nabiyullahi Ibraahim dabcan intuusan wiilka guursanin ka hor ay ahayd, Ilahay suu ku tilmaamayo Qur-aankiisa uu leeyahay: "Yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara." Marka ma arkaysaa, wiilkeygiyo waxaa Ilaahay tusay ree inuu adoo gowracayo ee maxaan sameeyaa? Marka wiilkiina wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, in sha Allah satajidunii in sha Allahu min asaabiriin." Marka laakiin Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka waday midaas imtixaan. Imtixaan sidaan garanayna Suurat Albaqara Ilahi wuxuu noogu sheegay Nabiyullahi Ibraahim imtixaan dheer in la mariyey: "Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahuna." Wax kasta oo la mariyey Ibraahim calayhi salaam wuu dhamaystiray, imtixaanka wuu ka baxay, ilaa la yidhi wiilkaagii gowrac. Asagoo qof weyn oo waayeel ah oo ilmo jecel oo ilmahaan marka hore aan lahayn, hal wiil keliyana uu siiyey. Wiilna waa garanaynaa sida bini aadamka u jecel yihiin. Markii uu, ma arkaysa, falamaa balaga macahu sacyi, markuu soo, ma arkaysa, hana qaaday oo garabkiisa soo gaaray ayaa waxaa la yidhi: "Gowrac fidaan lilah, daxiya ka dhig." Wuu ogolaaday. Ma arkaysa, markii uu banaanka ula baxay uu halkaas maaragtay la tegay oo mindidii uu qaatay, uu soo safaystay mindidii, uu halkaas ka saaray, ilaa uu saaray Ilahi subxana wa tacaala sugay, ilaa culimada qaar ay yidhaahdaan xataa wuu ku gilgilay, yani mindidii oo si fiican u safaysan ayuu markuu saaray uu ku isku dayay inuu gooyo, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday mindidii in aanay goonin Nabilahi Ismaaciil rubadiisa. Ilaah ayaa garanaya, sidaas way yidhahdeen culimada, laakiin Ilahay waa uu soo dhex galay. Ma arkaysaa, falama aslama, ma arkaysaa, markii Ilahi subxana wa tacaala uu ku leeyahay markii labadooda isdhiibeen, Nabilahi Ibraahim wuu isdhiibay, Ismaaciilna wuu isdhiibay. Waa isdhiibid soo ma? Macnaa wiilkaaga gowrac waa yahay, wiilkiina waxaa yidhi waa ku gowracay, asna hayuu yiri. Ma arkaysaa, watallahu liljibiin wanaadaynaahu, soo maha aayadda Qur-aanka? Ilahay uu soo qeyliyey dhinaca qibalka maarata sare, markaana waxaa loo keenay wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilahay wuxuu u keenay neef markaa lagu furtay Nabiyullaahi Ismaaciil oo ah neefka udxiyada la qalo ciidda, ma arkaysa, Carafe ee soo socota. Halkaasaa sunnadaas laga keenay, sunnadii Nabiyullahi Ibraahim, abuna Ibraahim calayhi salaam. Waxaa kale oo acmaashaas soo gelaya Nabiyullahi Ibraahim qisadiisa oo ah waqtigii Haajara ilmaha meesha ee ku haysatay yara Ismaaciil calayhi salaam, waxyaalihii uu uga tegay zaadka ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu xaaskiisa uga tegay ilmihiisa yarka markay ka dhamaadeen oo ay ku daashay meeshii biyana, meeshana biyo ma lahayn, waa tii markaa ay u carartay xaggaa iyo xaggaa ayadoo eegeyso ama raadina safar meelaha maraya si ay biyo u weydiisato. Marka meelihii ugu ordeysay oo markaa la yihahdo waxaa weye laba buuroo yaryar oo halkaas iyo halkaas kala yaallo dhexdooda ay ku ordeysay. Marka waxaa weye buuraha la yihahdo Safa walmarwa, Ilahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, ma arkaysa, ina Asafa walmarwata min shicaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Ya saas oo kale. Marka halkaasna waa laga keenay siduu Ilahi noo faray subxaana wa tacaala. Acmaashaas dabcan Nabillahi Ibraahim waxaa moodaa acmaasha xajka oo idil inuu asaga maaragtay yahay aabbihii, ma arkaysaa, hogaaminayay acmaashaas oo idil. Intaas markaan kasoo gudubno, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam imtixaankiisii runtii waa uu ku gudbay. Sidaas ayaana waxay culimmada yidhaahdeen waxaa la xusaaya ilaa maalinka qiyaama Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Oo marka qofka xataa atixiyaadka salaada ugu jira muslimka ah, waxaa rukni ka mid ah, waajib ah, fadhiga aa fadhida atixiyaadka ugu dambeeyo inaad saliga Nabiga calayhi salatu salaam akriso. Waxaa shardi ah salaat Ibraahim inaad ku akrisid: "Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim" akrinaysaa. Marka Nabillahi Ibraahim calayhi salaam waa la xusayaa ilaa yowm alqiyaama. Marka waxa weye wax uu sharaf Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Halkaas marka waxaa ka samaysmay oo ka dhismay Kacbadii iyo nolol meesha lagu nool yahay. Dadkii ka dambeeyey markaa diintii ay haysteen waxay ahayn dabcan diintii Nabi Ibraahim calayhi salaam, ilaa laga soo gaaray waqtigii Quraysh. Waxay sheegan jireen inay haystaan diintii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waxay lahayn waqti ay soo xajiyaan mawsam ah, mawsim oo la yimaado. Waxay lahayn wax la yidhahdo ashhur alxurum oo aan la istaaban oo aan la isdilin. Ilahi subxaana wa tacala markii dambe uu ka dhigay ashhur alxurum oo jira, sida Ilahi Qur-aankiisa uu ku sheegay Suurat Tawba: "Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum falaa tadlimuu fiihina anfusakum." Ma arkaysa, ilaa aakhiri alaaya. 4 bilood ee xurmada leh, ashhur xurumka la yidhahdo, ayay lahaayeen gaalada. Afartaas bilood oo ah 3 bilood oo isku xiga oo ay ka bilaabanayo Dulqacda, Dulxaj iyo Muxaram oo ugu horeysa sanadka, iyo Rajab oo ah, ma arkaysaa, gaarka ah.
Intaas marka Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim ayuu sharaf ku siiyey Kacbada iyo xajkaba. Waxaa kusoo xiga marka aan bilaabayna hadda, haddii Ilah idhaaho, wujuubka ama siduu waajib u yahay xajka iyo arkaantiisa iyo habka loo gudanayo iyo meesha laga qaadanayo. Awalan, isla Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilaahay awalan xajka markii la dhisay Kacbadii, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu amray Nabiyullahi Ibraahim: waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaalan, yaatuuka rijaalan wacalaa kuli daamirin min kuli fajin camiiq. Yaatuuka sama nacam yaatiinaka rijaalan wacalaa kuli daamirin min kuli fajin camiiq. Macnihi ugu yeer dadka, dhawaaq. Asagoo Kacbada joogo oo aan telefoon iyo waxba iyo internet iyo haysanin ayuu Ilahay wuxuu ka amru dhawaaqo, khalaas, Ilahay asaga gaarsiinayo. Marka dhawaaqaas inuu cid kasta u sheego, uu yidhaahdo: Ilaahay xaj ayuu idinku waajibiyey, u imaada. Markaasuu Ilahay wuxuu waxay ku imaanayaan ayagoo markaa qofna socdo, qofna wax saaran yahay ayay ku imaanayaan, jiha kastana way ka imaanayaan. Sidaas ayaa Ilaahay ballan qaaday, waana garanaynaa malaayiinta xajka tagta, jiha walba ka timaada muslimiinta ah. Intaas waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur-aan noogu sheegaya awalan inuu Ilaahay noogu waajibiyey xajka. Waxaa waye Qur-aanku Ilahay noogu sheegay, Rabbi wuxuu subxana wa taala Qur-aankiisa ku leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Intaas marka waxaa ku maaragtay samaysmaayo waajib maarata qofka muslimka ahee shahaadateynka qiray inuu waajib ku yahay xajka. Ilaahay wuxuu dadka dushooda ku leeyahay in ay usoo qasdaan beytkiisa ciddii awooda. Marka aayadda Qur-aanka waxaa laga qaadanayaa laba waajib oo ah qofka inay ku waajibayo muslimka inuu yahay iyo inuu awoodo. Inuu awoodo maxay noqonaysaa? Marka waan ka hadlaynaa haddii Ilahay. Waxaa kaloo Ilahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay Suurat Albaqara, bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: wa atimu alxaja walcumrata lilah. In oo la dhamaystiro oo la taam yeelo oo la guto xajka iyo cumrada. Culamada qaar waxay ahaan cumradan way gashay waajibka sidaas aayad marka la fiiriyo, laakiin waxaan maaragtay culamada isku raacsan yihiin kale ee ka xoog badan waxaa weeye cumrada inay tahay sunno, laakiin ka Shaafici ahaan, Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh, madhab Shaafici waxaa weye sunno waajib ah, macni sunno ku dhawaatay waajib oo markaa in la guto ay fiican tahay cumrada. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay isla aayadahaas Suurat Albaqara, aayadaha ku xig, Ilahay wuxuu noo sheegay in xajka uu leeyahay waqti la guto, waqti la guto inuu leeyahay. Markuu Ilahay ka sheekeeyey waatimu lxaja walcumrata lilah, markuu ka sheekeeyey kadib, markii markaa haddii laydin xanibo waxaa qaleysaan soomka in la soomayo, qofka uu fidyo bixinaayo, marka laga sheekeeyey wuxuu Ilahay yihi: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina fi lxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Ma arkaysaa? Wma tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Ilahay wuxuu noo sheegay marka waqti inuu jiro ashhur xurum la yihahdo, ashhur xaj la yidhaahdo, oo markaa la bilaabayo cumrada Dulqacda ilaa iyo Dulxaj, maaragtay qofka xajka uu ku gaarayo. Wuxuu kaloo nabiga wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xajka inuu yahay farad ka mid ah faraaisha Islaamka. Nabigaas wuxuu xadiid ku leeyahay caamna wada garanayno: bunya alislaamu calaa khamsin. Islaamku waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, shahaadada lagu dhisay shahaadateynka, wa iqaami asalaa, salaada oo la ogo, wa itaai zakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Marka xajka inuu qofka u qasdo qofkii awoodo, maxaa loola jeedaa marka qofkii awoodo? Marka waxaan ka hormarinaa qofka awoodo, waxaan ka hormarinaynaa waxa la yidhaahdo wujuub. Ma arkaysaa xajka sidee waajib ku noqonaya? Axkaamtii baa hadda marka waxay ka hadlaynaa haddii la yidhahdo. Xajka wuxuu waajib ku noqonayaa marka laga helo qofka afar shay, waxaa waqti uu ku noqonayaa waajib. Marka ugu horeysa waxaa waye wuxuu xajka ku waajiba qof muslim ah, waa inuu yahay qofka qof muslima oo shahaadateynka qiray. Marka labaad waa inuu yahay qof baaliq ah oo gaaray, ma arkaysa, buluuqi gaaray oo qaan gaaray inuu yahay. Waxaa ka saddexaad uu yahay inuu yahay qof caqli haya oo aan majnuun ahayn, qof aan waalnayn. Kan afraad waxaa waye inuu awoodo qofka. Afartaas haddii qofka laga helo waxaa ku noqonaya waajib xajka, waajib uu ku noqonaya. Culamada kale qaar marka waxay ku daraan mid shanaad oo ah qofka inuu yahay qof xor ah, qof inuu yahay qof aan la adoonsanayn Oo xora. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen qofka haddii uu ku jiro addoonsi waa inuu sayidkiisa weydiistaa inuu xajin karo ama maal heli karo. Marka ayada shardiga ka dhigaan, laakiin afarta ugu waaweyn waxaa weeye islaamna qofka uu yahay, in uu qaangaaray buluuq, in uu caqli leeyahay uusan waalnayn, iyo inuu awoodo. Inuu awoodo marka inta kale waan fahmaynaa, qof muslima, qof qaangaaray, qof caqli leh. Kan afraad waxa inuu awoodo. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa laba shardiya loola jeedaa. Inuu awoodo waxaa weye inuu haysto wuxuu ku safri lahaa, inuu haysto wuxuu ku safri lahaa oo maal ah, iyo in uu nabad inay jirto, nabad asaga inuu nabad qabo, uusan xanuunsanayn, jidkana uu nabad yahay, uu mari karo. Maxaa Ilahay qur-aankiisa wuxuu ka joojiyey, noogu sheegay: fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Maxaa laga wadaa? Yani waxa waye haddii qofkii xajka intuu isku diyaariyo uu soo dhamaystirto maalkiisii, caafimaadkiisii, inuu baxo, haddii la sheero oo laga celiyo, ma arkaysaa, la jidgooyo ama dowladda udiida fiisihi, maanta waxyaala badanaa jira, soo ma? Qofkaas marka xajkii kuma waajibaayo taas oo kale. Bal hadduu isku diyaariyey, uu ixraamtay, uu dhacay, wuu ka dhacaya xajkii. Wallahi qur-aankiis wuxuu ku leeyahay: fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Macnaheedu waxaa waaye haddii aad ugu talagashay inay hadyi intaa qaadid aad gowracday oo lagaa celiyo, meeshana ku ixraamanaysaa, waqti markii la gaarna waad xalaaloobaysaa, waa gowracaysaa xoolihii aa waday. Sidii dhacday siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sulx Xudaybiya, sanadkii lixaad hijriga, dagaal ayaa, ma arkaysaa, lagala hor yimid muslimiinta ayagoo u socda cumra. Nabigaasaa Madiinuu joogay, wuxuu soo aaday cumra, wuxuu soo kaxeeyey hadyi geel maarata lagu gowraco Kacbada. Markii ay soo marayeen meel la yidhahdo Xudaybiya ayaa la celiyey. Gaaladii way celiyeen Quraysh, waxay yidhahdeen: ma gelaysaan Kacbada, ma soconayso, ma arkaysaa. Markaa cabaar ay meesha degaan nabiga alay slam iyo wax la sameeya la garan waaye, ilaa markii dambe nabiga slam uu yiri marka muslimiintii xalaalooba. Macnaheedu waxaa waa lasoo xirmay, sooma? Waa lasoo xarmaday, waxaa loogu talagalay cumra, marka waa inaa xalaalooda. Marka xagee ku xalaaloobaysaa? Maba aad gudin acmaashii. Marka laakiin waxaa la yidhi marka qofkii qofkii hadyi wada ha gowraco, qof kastana maaragtay cumro ku talagalay ha xiirto. Marka muslimiinta runtii dabcan qiso dheer way diideen, ilaa way madaxa adeeg xoogaa ma diidinin, ayagoo rajeynaya inay galaan Kacbada oo ay soo maaragtay cumraystaan. Ilaa markii dambe nabiga alay slam asaga bilaabay inuu xiirto, oo marka markay arkeen nabiga isagoo xiiranaya, marka ay xiirteen ayagina muslimiintii. Marka istidaacadaasa loo wadaa, man istataaca ilayhi sabiil, waxaa laga wadaa qofkii maaragtay maal haysta, wuxuu dadkii ciddiisa oga taga hadduu mas-uul dadka yahay, wuxuu ku safri lahaa iyo wuxuu meesha ku joogi lahaa. Dabcan aayad waxaa jirta sabab nuzuulkeeda la yiraahdo, marka Ilahi subxana watacaala le asagoo ka hadlaya acmaasha xajka, watazawaduu marka uu leeyahay, waxaa laga wadaa, waxaa la yidhi waxaa jiray dad ahlu Yemen ah oo waagii hore soo xajiyi jiray, waqti hore, macni nabiga slam markii xajka la baneeyey ama ka horba. Marka waxay samayn jireen, ma ay soo qaadan jirin zaad. Waxay dhihi jireen marka meesha la tago dadka Kacbada, waxaa jira ayaga Kacbada markii imaado dadka duyuuf raxmaan ayaga cuntay siin jireen dabcan. Marka laakiin waxaa la yidhi lagu talagelin, waa in adiga isku talagashaa. Marka saasaa laga wada marka tazawadu, yani zaad qaata, naftiin zaad u qaata, wax kastaa dhici karo. Dabcan Ilahay markaa wuxuu noo sheegayaa zaadka ugu markaa khayrka badan waxaa weye fa ina khayra zaadi taqwa. Zaad waxa uu qaato ugu khayr badan dabcan aakhirana ku anfacay waxaa waye taqwada Ilahi subxana watacaala. Afartaas marka la helo waxaa waajib way, soo ma? Kadib waxaa imaanaya wax la yihahdo arkaan alxaj, xajka arkaanta. Xaj inaa aadnaa rabnaa, lacagti waa haysanaa, viisihii waa helaynaa, waddadii waa noo furan tahay, khalaas. Maxaana laga rabaa? Waxaa laga rabaa marka inaan ogaano wax la yihahdo arkaan alxaj. Acmaasha ama cibaadada Ilahi subxaana watacaala uu nagu waajibiyey waxaa weeye waxay leeyihiin si systematically ah oo maaragtay si dhisan wax loo raacay leeyihiin. Haamish maaha, wax waa nidaamsan. Salaada waxay leedahay arkaan ay leedahay, salaada arkaan ayay leedahay. Arkaanteeda mid kan haddaa ka tagtid, salaada way kaa buraysaa, waa inaad soo celiso salaada, macni waa ka baxaysaa, waa batal salaada. Matalan markaad tukanaysid, madhab Shaafici arkaanta 14 rukni way salaada kale. Tusaale ahaan waxaa kamid ah, ma arkaysaa, qiraa'at Faatixa in akhrisid, waxaa kamid ah rukuucda, ma arkaysaa. Marka haddaad rukuuc ka tagtid ama aa hilmaantid, sujuud sahwi lama imaanaysid, waa inaad marka hore soo celisaa rukuucda, waana dib u noqotaa. Masalan maxaan ka wadaa? Cibaado walba waxay leedahay rukni, arkaan ay ku dhisan tahay. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa la-aanteed ma soconayso. Xajka marka sidaas oo kale wey. Yani salaada waxay leedahay arkaan, waxaa weeye niyadii, takbiirta ixraamta, faatixada la akhrinayo ilaa laga baxay tashahudka. Soonkii wuxuu leeyahay arkaan.
Oo ah waqtigii inuu soo galo la soomaayo ilaa maalinkii inaad cuntada ka joogtid, saas oo kale. Zakada waxay leedahay arkaan, arkaysa, waxaa weeye inaad maalka inuu gaar nisaab waqtina kasoo wareego. Xajka wuxuu leeyahay arkaan. Arkaantiisa maxaa? Xajka arkaantiisa afar wey. Afar waxaa lagaa rabaa inaad samayso marka xajka aadaysa. Marka ugu horeyso anniyat walixraam, waxa la yidhaha anniya walixraam, in markii aad halkan ka niyeysid oo aad bixaysid in meel la yidhahdo mawaaqiit, oo marka loo socdo Kacbada ama loo dhowyaha ama la maraayo banaanka Yaman iyo dhinaca laga yimaado, waxaa jira mawaaqiit waxa la yidhahdo. Jihooyinka waxay leeyihin positions. Qofka markuu soo galayo positionkaas waa inuu xirma ixraamto, waa inuu ixraamtaa. Hadduu kasoo gudbo meeshaas oo asagoon ixraamanin, ma soconayo xajkiisa. Marka rukniga ugu horeeya waxaa weeye anniyatu walixraam. Maxaa marka niyadda maxay tahay ama ixraamka? Markaa salaada gelaysa waxaa laga rabaa niya, soo ma? Hadda casr baan tukanay, Ilah naga aqbalo. Markaan gelayna waa niyeysan inaan casr tukanayno, afar ragco tukanayno, imaam la tukanayno, maamumin aana. Sidaas oo kale marka xajka aad ixraamanaysid wuxuu leeyahay markaa waxyaala la sameeyo oo ah inaad marka hore isdiyaarisid oo qubaysatid, dhar cad inaad xiratid, in markaa aad markaad niyeysanaysid oo ku dhawaaqaysa asaga. Marka waxaa leedahay: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulku, labayka laa shariika laka. Waxaa laakiin sheegaysaa haddana wixii aad samaynaysa, labayka bilxaji walcumra ama labayka bilxaji oranaysa. Marka waa inaad ku dhawaaqday. Inta kale oo hore oo markaas ah labayk allahuma labayk, waxay yidhahdeen culamada mar kasta waa ku dhawaaqaysaa markaad diyaarada saaran tahay, markaad tegaysid, markaad dadka la kulmaysaan ama shaa markaa cabtaan kadib, labayk allahuma in lagu dhawaaqo waan aragnay, soo maha? In aada loo hayo labayk macnaheeda waxaa wayaa layidhi allahuma ini qad ajabtuka, Ilah waa kusoo ajiibay. Maxaa soo ajiibtay marka? Xaj maya. Markaa wax ajiibaysid aad imaanaysid Ibrahim calayhi salaam, Ibrahim u yeeridiisii aroos baa looga yeeraa, soo maa? Zabta. Marka markii lagu yeero waa soo ajiibtay. Marka waxaa leedahay labayk allahuma, Ilah waa kusoo ajiibay u yeeridii aa ii yeertay. Rukniga ugu horeeya midkaas wey. Rukniga labaad waxaa weeye atawaaf, in markii aad tagtid ama markaad soo bixis, laba tawaafaa jira dabcan. Mid baa waajiba, kan tawaaf ifaada marka lasoo baxaayo, laakiin marka la tagana tawaaf alquduum baa samaynaysaa. Marka tawaafka waa waajib isagana, waxaa waye rukni, waa rukni. Marka xajka la joogo madhab Shaafici rukni iyo waajib way kala duwan yihiin. Marka rukni haddii la macnaheed waxaa waaye hadduu kaa tago waa kaa buray xajkii, sanad kalaa samaynaysa. Laakiin haddii waajib uu yahay, waxaan aan ka sheegi doono, macnihii waxaa samaynaysaa fidya, waxbaad gowracaysaa. Macnihi haddii wax aad ka tagtid waxyaalaha kasoo haray intaan sheegi doono, waxaa weeye fidya lagaa rabaa. Marka rukniga labaad waxaa weeye atawaaf. Waxaa tawaafaysaa Kacbada 7 jeer, adoo ka bilaabaya dabcan rukniga yamaamka ah oo midigta ah. Marka sidaas uu yahay halkaa ka bilaabayo, 7 jeer aa wareegeysaa. Saddex jeer oo kamid ah waa rucleyneysaa, saddex jeer oo kamid ah waa rucleyneysaa, khaasatan ma arkeysaa dhabarka Kacbada saddex mar oo ku rucleyneysaa, intaana waa soconaysaa. Marka 7 jeer sidaas samey, sida Nabi uu sameeyey markuu cumrada gudanayay Xudaybiya sanadkii markii dambe ay soo laabteen toddobaad, sidaasuu sameeyey. Dabcan xikmadda waxay ahayd qofka markii uu ragga ah, markii uu xajinayo laba go wataa keliya, uu soo xarmaday labada go. Marka mid dhinac waa banaynaysaa, garabka waa banaynaysaa, halkaanaad furaysaa. Marka xikmadda waxay ahayd aa layidhi kamid ahayd dabcan Nabillahi Maxamed alay slam markay cumraysanayeen ay soo galeen Maka, ayagoo Maka ee Quraysh haysato, way oga baxeen Maka, Quraysh way ka baxday. Marka waxay fuleen buur dhabarka Kacbada ku taalo halkaas ah. Marka waxay yidhahdeen waxaa soo gelaya Madiina oo imanayo reer Maka, waxaa soo gelaya, cafwan, reer Madiina, Maxamed alayh salam, Maxamed dabcan oranayo iyo dad uu hogaaminayo oo cuduradii Madiina wado, maarata saas oo kale oo kaneeco ay soo cuneen. Marka magaalada oga baxeen, dad tabar darna imanayo. Marka Macsaam wuxuu yidhi markii meesha ayaga ay u jeedaan aan marayno waa inaan orodnaa, tusaale macna inaan dad fit aan nahay, dad dhisan oo aan xanuunsanayn. Marka waxaa la sameynayay dhoolatus, dhoolatus ma arkeysa. Marka wax jira way. Marka waa la rucleynaya. Marka sidaasaa sameynaysa, 7 jeeraa sameynaysa. Waa rukniga labaad, soo ma? Rukniga saddexaad waxaa weeye wuquuf Carafa. Wuquuf alcarafa, in la tago Jabal Carafa.
Jabal Nuur in la tago, qofka uu ka qayb galo maalinka sagaalaad inuu istaago halkaas. Marka dabcan culimmada dabcan way sameeyeen meesha taa, maadaama aan la wada joogi karin, kulli la wada fuli karin, xad buu leeyahay. Marka xadkaas inaad ku jirtid weeyaan. Markaas xadiis wuxuu ku leeyahay alxaju carafa, macnaheedu waxaa qofkii Carafa dhaafa oo aan istaagin maalinkaas xajkiisa ma jiro, wuu ku soo celinaya. Waa rukniga saddexaad. Rukniga ugu dambeeya waxaa waye assaci bayna Safa walmarwa, qofka inuu toddoba jeer ku ordo Safa iyo Marwa dhexdooda. Dabcan waxaa u tirinaysaa Asafa sida Ilah meeshu ka bilaabaysaa, markaad aad soo noqoto waa hal mar, saasoo kale saas u xisaabaysaa. Afartaas waxaa waye marka afarta rugni ee uu ku dhisan yahay acmaasha, ku dhisan acmaasha xajka. Waxaana la gutaa 3 maalin keliya weyaan ama 2 maalin. Acmaasha xajkooda waa 3 maalin, laakiin qofka ugu yaraan maadaama ayaamu tashriiq ee dambe 3 maalin oo dhagax tuurkii ahaa, ilaa 5 ilaa 7 maalin, 8 maalin inuu joogo way xajka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa inaad week 2 week sii joogtid si aad usoo booqatid nabiga calayhi salaam masjidkiisa, Baytullahi, beytka Masjid Nabawi, inaad soo booqatid oo soo ziyaaratid nabiga calayhi salatu salaam. Waxay ka mid tahay waxyaalaha sunnada xajka ah oo maaragtay aada loo soo maaragtay nalagu tartiisiiyey. Marka wuxuu ka bilaabanaya acmaasha xajka maalinka aad soo xarmato ee aad hore haddaa usoo gashay, cumro aad samaysay, waa soo xalaaloobaysaa ama waa isku daraysaa labadooda. Kadib maalinka sideedaad marka sax u bilaabanaya oo ah maalinkaas ayaamu tawriya la yidhaahdo. Markaas tawaafkii ugu horreeyay quduumka aad samaysa waa dhaqaaqaysaa, saasoo kale dhinaca iyo waxaa la dhaqaaqaya Carafa, saasoo kale. Marka wuxuu dhammaanayaa maalinka 10aad ayaa wixii idin dhamaanaya maalinka xalaaloodo. Laakiin waxaa ka dambeeya oo lagaa rabaa inaad samaysid dhagax tuurkii jamrada oo ilaa 3 maalin socona. Macnihii arrimaha annaga Soomaalida looga fiican yahay oo ah arrimaha socialka ayaa lagu baranaya, oo ah dulqaadka, xilmiga, ma arkaysaa, isqadarinta dadka, iska horumarinta qofka walaalka ah ayaa lagu baranaya. Maxaa yeele waa dhib wey. Waxay ku tilmaamay culimada waa jihaad, xaqiiqa jihaad weye. Jihaad macnaheeda waxaa laga wadaa juhdi qofka nafta inay u timaado, dhib uu maro, dhib baa la maraya, dhib baa la maraya. Waxaa ugu horeeya naftaada, maalkaa ugu horeeya, sooma? Maalkaa bixinaysa. Xajka waa ayaamahan waa la baafinaya, sooma? Dhowr kun waay, sooma? Markas uu sii socdo 3000 ya 3000, macnaa wax lacag badanaa bixinaysa, jeebka si fiican u dhigalinaysa. Ko labo, adigaa isdiyaarinaya nafsiyan, diyaar garowgaagana wax kale, soo ma? Xaqiiqa carruurta haddaa carruuraysaa ka dhigta ama awoodaysa wax kale, ayada waa jihaad dhab ah qofka, ma arkaysa. Markuu meeshii tago waxa uu la kulmayaa dad nidaam samaystay oo meel iyo kala horeyn iyo 3 malyan 4 malyan tegayaan. Marka ma jirto waxa la yidhaahdo istareex iyo ma arkaysaa xaggan iyo kanaan rabaa iyo kaas ma jecel iyo kanaa iriixa iyo ma jirto, ma arkaysaa. Sidaa Ilahi subxana marka wuxuu leeyahay falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Nabcasaa buu sheegay, macnii ma jiro hadal xun iyo dood iyo ma arkaysaa fisqi la sameeyo, xumaan ma jirto, lama ogola. Qofka marka waxaa rabaa qofka markaa fiiray akhlaaqdiisa soo baxayso, qofka akhlaaqdiisi ayaa soo baxaysa oo ah Ilaahi subxaana watacala wuxuu nabiga usoo diray calayhi salaam. Nabi waxaa loo soo diray siduu asaga sheegay liutamima makaarim alakhlaaq, akhlaaqa kuwooda wanaagsan inuu dhammaystiro. Marka dadka waa la iskala baranaya, waxaa soo xajinayo qowmiyado badanaa soo xajinaya, soo ma? Qowm walba calan iyo waxbay wataan, dadka hogaaminaya, waa la socdaa kulliga waa la dadka la amaanay oo nidaamka waa la yaqaan, soo ma? Iyo dadka fawdada waa la kala yaqaan, dadka riixaya waa la yaqaan, soo ma? Qof walba marka wuxuu la imaanaya gurigiisa iyo akhlaaqdiisa wuxuu kala yimid ayuu la imaanaya xajka, ma arkaysa? Marka waxaa lagu baranayaa nolosha socialka. Muslimiinta is arkaayo waxay wataan hal maro oo keliya ragga, haweenkan dabcan maro keliya ayay wataan oo hal macni nooc ah. Saas oo kale waxaa ku kulmaya meesha cid walba oo muslim oo jinsiyad kasta leh. Waxaa kulmaysa cid walba oo is afgaranaynin laakiin muslimiin isla ah oo isku afgaranaya gacanta ama iga leex ama ya xaaji is odhanaya, marka waxaa way marka social interaction xaqiiqa adduunka kama dhacdo, ma jirto mawsimkaas, occasionkaas adduunka kama jirto. 2 3 malyan 2 malyan qof meel isugu imaanayso oo hal dhar isla wada wato oo hal camal sameynaayo ma jirto. Waa meherajaan cajiib leh mo. Marka waxaa way qofku wuxuu ku baranayaa saburka iyo wax wadaagga. Anaga Soomaalida waa nagu aragta carruurteena marka iskoolka la geeyo waa kala xoogayaan, soo ma? Ma sugayaan xataa.
Marka in qofka uu runtii barto socialka way u fiican tahay arrinta ijtimaaciga. Waxaa kale oo ka mid ah runtii waxyaalaha faa'iidada maarata xajka runtii ama cumrada, muslimiinta kalaa soo arkaysa. Safarka aad soo gashay muslimiinta kala arkaysa. Waxaa mar dhacday oo la yidhi dad soo xajiyo calamo wato ayaa marka 2008-ka ayay ahayd markii dhibaatada ka socotay Gaza la garaacayay. Marka waxaa haween ka timid Malaysia ka soo xajiday ayaa waxay aragtay haween kale oo soo xajiday ayadana calanka Filistiin wadato. Marka way u tagtaa la yidhi, mana is af yaqaanaan. Marka mid wariye ahaa, marka gabadha Filistiinta baa wareysanaya, way u timid, lacag ay u dhiibtay, dadka Filistiiniinta u geeytay, mana is afgaranayaan, garanaysa. Marka macnihii fiiri, dadka xajay soo aadeen, laakiin business kale meesha kusoo gey. Macnaha waxaa waaye dadka muslimiinta arkaysa la kala xiray, waa la kala xiray dadka mugta, waa la kala xiranna. Maxaa luqadii waxaa la yidhi luqad muslimiinta hal luqad kuma hadlaan soo ma, laakiin dadkan kale hadda luqado waxay ku socdaan isku afgartaan ayaa rabaa inay ku socdaan, laakiin anaga muslimiinta isma fahmin, nasiib daro. Marka xaajiskaas maaragtay lala dhexdeeda la dhigay ama anaga aan mas-uul ka nahay, asagana in la jibiyo runtii muslimiinta lasoo arko way ka mid tahay. Waxaa kale faa'iidooyinka ugu waaweyn ka mid ah xaqiiqa, qofka markuu xaj aado cumro aado wuxuu kusoo tukanayaa beytka Ilaahi subxaana wa tacaala. Laba ragco markuu ku tukada u dhiganta 100,000 oo salaad ka fadli badan ay idhaahdeen, ma arkaysaa. Nabiga alay slam masaajidkiisana uu tago u dhiganta 10,000 iyo ka badan fadligooda ayuu, ma arkaysaa, helaya hal salaad markuu ku tukado. Marka macnihii sanadaha aan noolnahay iyo ka badan ugu tukan lahayn intaas. Marka waa faa'iida xaqiiqa. Waxaan hal mar ku celinayaa, maadaama uu soo dhawaaday gabagabadii, waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay aada u fahmin in xaj uu ku waajibay in kale. Waa muhiim, maxaa yeelay waa inaan ka fakernaa inuu xajka la mid yahay salaad casar oo soo gashay oo waajib kugu ah oo aadan tukanin. Markuu kugu waajibo waxaa weeye sidaan sheegnay inaad adiga caafimaad qabtid oo waddadana kuu furan tahay, aadna awoodid lacag ahaan. Marka qof walba asaga is og inuu lacag ahaan awoodo. Marka markaas ay kusoo gaartay waxay kugu waajibtay salaad, waa salaad kaa tagtay. Marka salaad kaa tagtay oo duhur ama casara ma aha wax fudud, salaad waajib kugu ahayo kaa tegay wey. Ko midda labaad, waxaa jira dadka qaar inay is yidhaahdaan markaa lacag hesho ama aa weynaato ama intaas lacag aa urursa soo xajinaysaa. Idaa ku ballan qaad inaad gaaraysa lama socotid. Maxaa yeele waqtigii lagu talagalay waxaa way inaad awoodid. Man istataaca ilayhi sabiil, qof awoodo waddada inuu aado oo lacagna bixiyo, waddadana u tahay fasax. Haddii marka intaas kugu heshid, waxaa ogaataa qof kastoo muslima waxaa kugu waajibay xaj inaad gudatid, waa inaa xajka aadid. Nabi slam wuxuu yidhi waa fi lcumri mara, hal mara laga. Dabcan markuu soo sheegay nabi slam xadiidkaas uu yidhi Ilaahay wuxuu idinku waajibay inaad soo xajidaan. Qof baa weydiiyey, wuxuu yidhi meeqa mar? Wuxuu marka iska daxwa ha weydiina, hal maraa laga wadaa markaas. Marka sanad kasta ma aha, waa hal mar. Laakiin culamada waxay kaloo yidhaahdaan dadka xajka ku noqnoqonayo, dadka qaar waxay yidhahdaan inuu noqdo ma fiicno, laakiin waxaa jira runtii culamada ay sheegeen in qofka haddii uu awoodo, hadduu awoodo 4-tii sano, 5-tii sano inuu ku noqdo way fiican tahay. Waa waxaa weye mustaxab inuu soo xajiyo haddana way fiican tahay. Maxaa yeelay Ilahi subxana watacaala wuxuu ku tilmaamay ziyaara wey. Marka ziyaara haddii meel baraka leh asagoo ziyaaran kartid, ma arkaysa, laa maanica inaad cumradana sidoo kale way. Markaa qofku inuu cumraysto. Waxaa kaloo nabi xadiid uu ku leeyahay faa'iidada ka mid ah acmaasha cibaadada, khaasatan markii mid la gaaro ilaa kan kale laga gaara qofka waa loo dambi dhaafa, yani xaj ila xaj, walcumrata ila alcumra, saas oo kale, waljumcata ila jumca. Qofka in markuu ka guto ilaa kan kale laga gaarayo waa loo dambi dhaafa, ma arkaysa. Marka runtii dambi dhaafkaasaa ku jiro. Waxaa kale oo jiro waktigan aan joogno iyo zamankan iyo meesha loo xajka loo tagayo oo ah wadankaas hadda Sacuudiga ah oo Jaziira Alcarab, way dhib badan tahay, xaqiiqa way dhib badan tahay, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay imtixaanka muslimiinta aan ku jirno. Aan wax fudud ma aha inaad meeshaas tagtid oo dadkaas aa u tagtid boqortooye iska ah oo sida wax u maamulaan Ilaah baa garanaayo. Marka imtixaan waay xaqiiqa. Marka qofka cudurdaar ma noqonayso Laga yaabo inuu waddankaas ma fiicna ama ma maamul fiicna ama ma jecli, laakiin waxaa ku yaalla markaa meeshii lagaa waajib inaad tagtid. Marka waa imtixaanka ka mid tahay muslimiinta aan ku jirno. Ilahi subxana watacaala hanaga saaro, hanaga rafciyo muslimiin haddaan meel walba aan joogno dhibaatada aan ku jirno. Jazakum Allah khair. Haddii runtii la fahmay wixii aan sheegayo, waa Ilahay maadii subxaana watacaala. Ilahay hanaga dhigo kuwa u niyeysta xajka iyo cumradaba, soona guta, ikhlaas iyo ma arkaysaa Ilahay jacayl nagu xiro subxaana watacaala. Jazakum Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.